Assalaamu calaykum. Badanka ma codsado in muuqaalada halkan la faafiyo ama asxaabta kama codsado inay barnaamijyada sii faafiyaan, laakiin kan waan idinka codsanaya inaad sii faafisaan intaad gaadhsiin karaysaan. Dabcan waa haddii aad ku qanacdaan fikraddan kusoo gudbinay. Waayahay, marka caalamka siyaasadda la joogo, dadka 90% waa caamo, caadifadooda laga ganacsado oo xamaasadooda laga faa'iidaysto, hadba wixii la doonayana loo sheego. 5%-na waa siyaasiyiin yaqaana waxa la yidhaahdo dan, ee badankaanay dal, dad iyo diin midna kaar ku haynin, hadba wejiga ay dantooda u yeeshana dadka la hor imanaya, halka 5%-ta kale ay yihiin dadka waaqiciyiinta, waxgaradka, xogogaalka dhabta ee sida ay yihiin wax u fahansan. Loolanka saddexdaas qolo ka dhex jira ayaana sababa wax kasta oo siyaasadda la xidhiidha oo hadallo, fikrado siyaasadeed, brobaganda iyo beeno ah oo suuqa siyaasadda ka dhex dhaca. Siyaasigu maadaama uu yahay danayste dantiisa yaqaana, shacabkana uu og yahay in aanu si caqliyeysan iyo wax caqli la xidhiidha kaga calaf qaadaynin ee uu caadifad kaga calaf qaadayo, marba waxay dantiisu ku jirto ayuu si xamaasad leh oo uu qodobo yaro macquula oo taageeraya ugu daraya. Markaasay orinta iyo hebelha noolaadadu warka soo afmeeraysa. 5%-taas kale ee fahansan saykolojiyadda maamulidda iyo jaahinta shacabka, siyaasigaasi meesha uu doonayo iyo danta uu leeyahayna fahmayaan, isku dayayaan in aanay mawduucaas dadka ku hadlaynin oo aanay u dayn fahankooda ee ay falanqayn ku sameeyaan, taasoo abuuraysa in mawduucii uu qiimayn weli caadifadaysan galo oo dadka inina ay caadifad indhola'aana ku qaadato, inina ay caadifad kale oo indhola'aana ku diido. In yar oo kooban oo fahamku uu baxaana ay kala soocaan mawduucaas wixiisa xun iyo wixiisa wanaagsan, oo dan kastoo lagaa leeyahayba. Suuragal maaha in si qayaxan dantaasun lagugu sheego ama waxaas lagu marsiiyo, ee si waxaas ay aqbalaad u yeeshaan waa in dhowr qodob oo kale oo saxa oo bulshadu ay u baahnayd oo mahuraana lagu dhex daraa. Caadifadda caamadu waxaas kala fahmi mayse. Shanta qodob ee loo sheegay, afar ka mid yahay haddii ay wax saxa oo ay ku qancaan noqdaan, kaas shanaad ee aanay sida wacan u fahmin waxba isku hawli maayaan ee duuduub way ku liqi karaan. Ama xataa haddii ay yaro dareemaan oo ay yidhaahdaan qodobkaa shanaad far ayaa ku godan, cudurdaar qalbi wanaag ka ah ayay u samaynayaan, sida in cidda waxyaabahan keentay ee siyaasiyiinta ahi ay bashar aadame ah oo gafiye yihiin, ee intii badnayd haddii ay saxeen qodobkaa la iskaga qaato, amaba qodobkaa dib laga sixi doono, amaba aanu saamayn weyn lahayn xataa haddii qodobkaasi sidaas ay u dhigeen uu dhacay, ama la iska sugaba inta qodobkaas khaldanaan laga arkayo, amaba laga yaabaa in dadka qaar qodobkaa khaladnimadiisa inay fahmaan ay ku adkaato. Sidaas ayay siyaasiyiintu kaga faa'iidaystaan caadifadda caamada, wax kasta oo ay ka doonayaan ama sharci kasta oo diinta ama dhaqanka ummadda gef ku ahna ay u dhex marsadaan. Inahaas haddii aynu isla fahnay, aynu nimaadno qodobka aasaasiga ee barnaamijkeennan. Markan waxaynu ka hadlaynaa Somaliland iyo faragashiga siyaasadaysan ee qolada isku sheegtay inay diinta iyo awqaafta mas-uul ka tahay ay samaysay, ujeedkooda, waxa uu ibafurka u yahay iyo waxyaabaha ka dhalanaya. Waxaa maalmihii u dambeeyey ay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo nidaamka dimuqraadiga calmaaniga ee diinta lafteeda geesta isaga riixaya ka hoos shaqaysa, diintana waxay u tarayso aan la aqooni, ummadda isla soo hortaagtay sharciyo ay soo rogtay. Sharciyadani waxay raacayeen isla qodobkaas aynu soo sharaxnay oo ahaa in afar qodob oo saxa lama huraan markaas ah aan laga maarmayn amaba baahi weyn loo qabayba ahaa lagu sheego in la fulinayo, kadibna lagu dhex raaciyo oo lagugu daro kuwaas mid shanaad oo dan gaara laga leeyahay ama khaldan amaba waxyaabo kale oo soo socda hordhac iyo xayeysiisu sii ah. Sidaasna ay dadka qodobkaas u fiirsadaaba yaraadaan, inta yara jirdiidaana sidaas aynu hore u soo sharaxnay ee caadifadaysan ay qodobkaas ku qaataan ama ay uga aamusaan, halkaasna uu qodobkaasi falgelkiisa rasmiga ka bilaabo. Waxaa wasiirka wasaaradda ka taliya soo saaray qodobo indho caadi ah oo caqliyeysan marka lagu eegayo uga qaateena la aqbali karo, qaar ka mid ahna loo baahnaaba. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa oo weliba aad loogu baahnaa in la mideeyo eedaanka, eedaamidda masaajidada magaalada in la mideeyo oo hal mar la wada addimo, hal marna la wada qiimo, hal marna salaada la wada tukado, waa qodob mahuraan ahaa oo aad loogu baahnaa. Weliba waxa uu sheegay in mas-uuliyadda ay iyagu qaadayaan oo xilliga eedaamidda iyo qiimka ay iyagu soo dejinayaan. Waa tallaabo wanaagsan, way ku mahadsan yihiin. Haddii mu'adinku uu soo habsaamo 10 daqiiqo wax ka badan, inuu mikrofoonka hoose ku addimaa waa qodob kale oo isaguna caadiya, si midaynta eedaanku aanay u khalkhalin. Qodobada eedaanka subaxda la xidhiidhaana waa caadi iyaguna, oo waxa ay sii xoojinayaan kuwaas midaynta eedaanka ah, waana waxyaabo bulshada waxtar mooyaane aan waxyeello u lahayn, wax lagu diidaana aanay jirin. Intaas eedaanka la xidhiidha. Maca kaas la xidhiidha, haddii dersi uu masaajidka ka socdo in la dhexgeliyaa waa qodobada saxda ee lagu baritaarayey qodobka khaldan ama aynu nidhaahno ee ay fartu ku godan tahay ee qodobada kasii daran ee ka soo socda halkaas xayeysiiska u sii ah. Waana qodobka la xidhiidha salaada Jimce, ahna ka barnaamijkeenan uu sida rasmiga u daaran yahay. Intaynan qodobkan gudagelin, si guud ahaaneed salaada Jimce Waa mid ka mid a qodobada aynu waayaheennan culimmada Soomaaliyeed dhaliilaha ugu waaweyn ugu hayno, aynu ku canaananno inaanay fulinin qodobkii salaadan loo sameeyey oo ah in hadba xaaladda ay ummaddu marayso la isku baraarujiyo, wixii taaganna iyada oo dhanka ay diintu ka taagan tahay la iska taagayo la faahfaahiyo, oo ummadda muslimiinta ah ee deegaankaas ku wada nooli ay hoos isugu warhayaan oo xaaladooda ay soo ogaadaan. Waana sababta magaalo kasta ay u lahayd masjid jaamica weyn ee maalinka jimce ay waayeelka, waxgaradka, madaxda iyo culimmadu badanka ku tukadaan, si dadka hormuudka ummadda u ahi ay halkaas uga helaan xog xaalkooda iyo waaqica jira la jaan qaadaysa. Waayaheennan waxyaabahaynu culimmada ku dhalinno qodobkaas ayaa kow ka ah, in culimmadu aanay khudbaddaa jimce ujeedkeedii rasmiga ahaa fulinin ee mawduucyo guud oo ka baxsan xaaladda markaa taagan ee ummadda saamaynta tooskaa ku leh ay ka hadlaan, taasoo mursada ka dilaysa khudbadda jimce iyo ujeedkeedii. Waxaana jiray masaajido kooban oo magaalo walba ku yaalay oo qodobkaa fulin jiray, waaqica ay ummaddu la kulmayso iyo xaaladda markaa taaganna si toosa loogaga hadli jiray, waxyaabaha goobaha maamulka iyo madaxtooyooyinka ka dhacaya iyo dulmiyada jirana ummadda lagaga baraarujin jiray, wixii ummadda u danahna sidooda loogu abbaari jiray. Masaajidadaasi waxa ay handadaad ku noqdeen bahda siyaasadda ku sheegan ee doonaya in dulmigooda aanay cidina dadka ku baraarujin, ee dadku wacyiga ay ka maqnaadaan oo dhagolayaal mahadsan ay iska ahaadaan, iyada oo kale bar dadkii lalahaa waa reer Somaliland ay xabad iyo barakac, dhimasho iyo dhaawac ka dhexeeyaanna. Masaajidadii dalka ee ay ahayd in xaaladdaas sida ay tahay loogaga hadlo, wixii dulmi iyo gaf meesha ka jira la xaqiijiyo, la caddeeyo, lagaga sheekeeyo carabku saamaynta uu leeyahay iyo in sadaqada la bixiya fadliga ay leedahay, si dadkiina ay isugu qanciyaan khudbad jimce ayaad gasheen, kuwaas dowladda isku sheegayaana ay dulmigooda sida ay doonaan ugu sii wataan, maadaama cid wacyigaa jira ummadda ku baraarujinaysa aanay jirin ee iyagu afqabteen. Sida awgeed, si afka loo qabto ama saameyntooda meesha looga saaro, midharka masaajidada ee jimcayaashii aynu ku sii talageli jirnay in aynu ku tukanno iyaga, si aynu xaaladda jirta iyo waaqica oogan ee ay tahay dadku inay ku baraarugsanaadaan xogtooda halkaas uga soo helno, waxay noqotay in la soo dejiyo sharciyo cusub oo intooda badani ay wanaagsan tahay oo ummaddu ay aqbalayso, mahuraanna qaarkood ay yihiinba, kadibna kaas ay doonayaan ay hoosgeliyaan oo ay kuwaas raacsadaan. Qodobadaas aynu hore u soo sheegnay inay wanaagsan yihiin markii uu wasiirkaasi sheegay, waxa uu gudbay qodobkii rasmiga ahaa ee loo hamiyey diglahaa ee danta laga lahaa, isagoo xusaya inaanay khudbadda jimce ka badan karin 30 daqiiqo oo af Carabi iyo Soomaaliya ah, taasoo soo koobaysa xogtii waaqiciga ahayd ay khudbaddaasi gudbin lahayd, si aanay saamayn weyn u yeelan oo arrimaha waaqica ee ummadda ka dhex taagani badanaa sharaxaad doora in lagu sameeyo kama maarmaan. Waxa uu sidoo kale xusay in marka la yidhahdo 30 daqiiqo qaybina Carabi tahay qaybina Soomaali tahay ha laga dhigo, iyadoo dabcan dhammaan shuruudihii khudbadda jimce la fulinayo, hadday duca tahay, hadday ducayo qur-aan la akhriya tahay, hadday furfurashadii tahay, dhammaantood waxay meesha ka saarayeen waqtigii xogta quruxda badan lagu gudbin lahaa. Waxay soo koobaysaa xogtii waaqiciga ahayd. Waxa uu sidoo kale xusay in khudbaddaasi ay noqoto mid danta adduun iyo tadiimeed ee ummadda lagaga hadlo, hadda qodobka ay qabo. Dhanka kalena aanay noqon khudbad fitno oogaysa, dadkana kala qaybinaysa, khadiibkuna aanu khudbadda ka dhigin fagaaro siyaasadeed oo cid gaara looga ololeeyo. Ama haddii aynu nidhaahno wasiirka hadalkaas uu odhan kari waayey isagu fagaare wax siyaasad ah lagaga hadlo, ileen qodob kasta oo siyaasi ahi cid ayuu janjeeraa oo siyaasadda wax dhexdhexaad ay kama jiraane. Iyo qodobka u dambeeya oo ah in khadiibka masaajid kasta la siiyo kaadh ay siinayso wasaaraddaasi oo muujinaya inuu u qalmo inuu masaajidkaas ka khudbadeeyo, uuna qofkaasi ilaalinayo arkaanta khudbadda jimce. Dabcan qof aan arkaanta diintu ay u dhigtay jimcaha oogayni maba khudbadaynayo ee aynu u nidhaahno wasiirka mar kale ee waa arkaanta ay isaga iyo bahdiisa siyaasadeed soo dejisteen ee meeshan ay ku soo malmaluuqeen ee ah qodobadan oo dhan in uu fuliyo. Hagaag, waaqaca bulshada Soomaaliyeed maanta waxaa qaabeeya waa siyaasad. Mushkilad kasta oo ina haysata haddii aad u fiirsato, marka laga reebo kuwa dabiiciga ee abaaraha iyo roobla'aanta iyo kuwa iyaga la midkaa, waa mushkilado siyaasadeed oo dhan siyaasad loo dhaafiyaa aanay jirin. Inaan siyaasad khudbadda jimce lagaga hadlinina waa inaan qodobada waaqiciga ee jira haba yaraatee laga hadlin, sidaasna ay u didnaadaan. Hadda waa kuwaas ay shalayba boqolaalka qof dhexdeena ku kala dhinteen inaan laga hadal. Siyaasadda wasiirku leeyahay cid gaara ayay u danaynaysaa, waa in shacabka masaakiinta ee ciiddoodii lagu xasuuqayo, ee kaarihii lacagta shidaalkiisa cashuurtooda laga bixiyey dhiiggooda lagu daadinayo, marka lagaga hadlo khudbadda jimce ee la yidhaahdo dadkaas gardarro ayaa lagu laynayaa, ama waan waan la isku dayo in khudbaddaas dadka lagu baraarujiyo, in la yidhaahdo maadaama aanay khudbaddu dhanka siyaasiyiinta hawshan wata u janjeerin, waa khudbad dadka kala qaybinaysa, fitno oogaysa, isku dir wadda, siyaasad dacal u janjeedha lagaga hadlayo. Sidaasna sheekhaas khudbaddaas jeediyey ruqsaddii khudbadaynta loogagala laabto, iyada oo lagu eedaynayo inuu ka tallaabsaday arkaantii khadiibka laga doonayey ee uu ku mutaystay inuu ruqsaddaas iyo kaadhkaas khadiibnimo helo.
Sidaasna khudbad dambe sheekhaasi inuu jeediyo lagaga joojinayo. Hadduu fiirso, arkaantii ay diintu khudbadda u dejisay ma aanu jebinin, ee waa arkaantii Muuse, ninka wasiirka ah, iyo bahda hadba maamulka siyaasadeed haysata ay iyagu dejiyeen. Ta lagu eedaynayo sheekhaasi inuu khilaafay mid iyaga xiniya salaaxu ah oo ay iyagu ka dhex hadlayaan, ama ugu yaraan iyada oo dhiiggii ummadda dulmi lagu daadinayo ka sheekeeya sadaqadda fadligeeda ama heesaha dhegaysigooda in laysku cadaabayo ay keensadaan. Waxa uu sheekha masaajidka kaga khudbadaynaya rukhsadda ay dowladdu siisay ku khasban yahay in arkaanta ay khudbaddaas dowladdu u dejisay uu ku taagnaado, uuna noqdo irbad suuxiso ah, isaga laftarkiisu uu noqdo irbad suuxisaa oo dadka lagaga mudo waaqica ay la nool yihiin. Ama waaba nooca wadaadada ah ee dadka faqriga iyo balambalka iyo bayhoofka u qurxiya ee hanka iyo tabcashada iyo himilada ka dila ka ay keensanayaan meeshu. Sidaasna khudbaddii jimce oo bilaa nuxura, laf bilaa dhuuxa lagu oogo oo lagu soo tukado, waa sun malab lagu qasay. Dhowr qodob oo wanwanaagsan oo eedaanka la xidhiidha oo ay ummaddu u baahnayd ayaa la keenay, kanna waa loo hoosgelinaya ummadda. Markaa weliba ku darso, haddii qodobkan ay culimmadu aqbalaan, waa tijaabo oo waa waranka caaradiisii oo lagu eegayo inuu maro in muddo kadibna la odhanayo inta bartaas maanta la taagna la isa soo taago, iyadoo haddii doonaan labada nimankaa joogeen, Muuse iyo wasiirkana ay tageen oo laba kale ay joogaan, khudbadda masaajidada laga akhriyayo jimcaha hadda dhammaanba waa masaajidada dalka, dowladda ayaa soo qoraysa, wadaadadana WhatsApp group baan u samaynayna oo halkaasaan ugu diraynaa. Kadibna masaajid kastaba Muuse Biixi oo muuqaal gaara leh, khamiis sita oo cod kale adeegsanaya ayaa ka khudbadaynaya. Tallaabadaasi tan ayay xigi doontaa ee ha fogaysan, waa haddii culimo iyo caamaba dadka waxaan wada laga yeelo. Markan marxaladaha noocan ahi ay joogaan, waa marka loo baahan yahay waxgaradka, indheergaradka, culimada iyo dadka aqoon-yahankaahi inay ummadda arrimahan u kala saarsaaraan. Haddii kale waxaa iman doonta maalin khudbadda jimceynta guriga layska fadhiyo oo layska joogo, qiimista laysku beego si waajibka salaada un laysaga soo rido, ama iyadoo magaalo kale oo dalka ah 100 qof oo muslimiina gardarro dhiigooda lagu daadinayo laynooga sheekeeyo qisada Musaylima alkadaab iyo sidii salafkii hore ay u socon jireen. Waxaynu ku soo koobaynaa barnaamijkeennan sheeko maalinaan sidaas usii dheerayna dhex martay aniga iyo nin saaxiibkaya oo reer Muqdisho ah. Waxaanu ka wada hadlaynay Soomaalida, amaan idhaahda ee Soomaaliya, haddii ay Al-Shabaab dagaal ku adkaato oo ay dalka wada qabsato, sida ay Soomaaliya noqon karto, iyo haddii Al-Shabaab meesha laga saaro oo dowladdu ay adkaato, siday Soomaaliya u ekaanayso. Dood dheer oona dhex martay, hal qodob oo mawduucan daaran oo aanu isla qaadannay ayaanu nooga soo qaadaya, kuwayaga kale iminka muhiim inooma aha. Waxaan ku idhi, haddii Al-Shabaab maalinuun meesha laga saaro Soomaaliya, nidaamka calmaaniga ayaa dhidibada loogu aasaya. Cidda koowaad ee culayska ugu weyn la saarayaana waa culimmada, heer la gaadhsiiyo in khudbadda ay akhriyayaan jimcaha loo soo qoro, xaraf ka baxsan haddii ay sheegaanna laga xisaabiyo, culimmadana cadaadis gaara la saaro, iyadoo shacabka lagu qancinayo in laga hortegayo Al-Shabaab dambe inay dhalato. Sinaariyogaas inuu dhici karo waxaan ka fikiraya haddii Al-Shabaab meesha laga saaro, laakiin isma aanan lahayn sidaasoo dhan ayay siyaasiyiinta nidaamka calmaaniga ku shaqeeya u soo dhiiranayaan. Iyada oo uu xaalku sidan yahayna, waxay qaadayaan tallaabadii koowaad ee ay sheekh kasta oo mimbarka taagan iyagu uga dhex hadli lahaayeen. Laakiin indheheenna ayaynoo macallina. Bal waynu eegaynaa falcelinta ay ka bixiyaan culimmadu masaladan khudbadaha jimce ee soo aadan. Diinta Islaamka albaabka koowaad ee laga soo galo ee cadaawaheedu uga soo dhacaa waa qof diinta lagu tuhmayey oo la islahaa dhankiisa diinta looga soo dhici maayo, oo dusha ka wadaada hoostana ka wabiim ah, ama wadaadada nooca dhagaha xidhan ee waxa loo sheego uun qaataa. Ilaahay cid kasta oo isku dayda inay dhexdeenna dulmi ku faafiso gacan bira haynagaga qabto oo haynooga argooyo. Cid kasta oo wanaag inala doonaysana Ilaahay ha garab galo oo ha quweeyo. Haddii wax ay wanaag inooga raadinayaan si khaldan ay u sameeyaanna, Ilaahay ha toosiyo. Sir ma qabna, Ilaahay baa inoo sahana. Wasalaamu calaykum.